Howlgallo lagu burburinayo goobo sharci darro oo ku yaala hareeraha wadooyinka ayaa maanta laga bilaabay magaalada Cadaado. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Maamulka degmada Cadaado iyo ciidamada booliiska maamulka Ximan iyo Xeeb oo isgarabsanaya ayaa bilaabay howlgallo lagu burburinayo goobaha sida sharci darrada uga dhisan hareeraha wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo la hadlay warfidayaanada ayaa sheegay in howlgalladani ay yihiin kuwo lagu soo celinayo bilicda magaalada laguna burburinayo goobaha sharci darrada ah ee ku yaala hareeraha wadooyinka muhiimka ee magaalada.
Maantay waxaan bilownay ololo cusub oo ah nadaafadda iyo kutubinta waxyaabaha sharci darrada ah, kadib markii dadkii ay horay aan uga jebinay ay qaarkood ku soo laabtay, kuwaasoo caadaystay inay markasta jidadka iyo degaan iyo waxyaaba bilicda aan u wanaagsanayn ay keenaan meelaha fiyaalaha. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansannay inaan nadiifinno oo kileer ka dhigno jidka iyo inta u dhaxaysa guriga dhisan, oo aanan ka oggolaan qofna inuu dhigo waxyaabaha sida dhagax oo kale, sida maryaha ay meelaha ku warwartaan oo kale, sida safiitooyinka oo kale, sida miisaska ay shaaha ku gataan oo kale, ama kuwa biyaha ay ku waxyaabahaas oo dhan waad aragteen, waa qaadnay. Ololahaas waa sida u bilowday ilaa magaalada dhammaanteed aan nadiifinana, sidaas ayaan ku wadaynaa.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkani bilic soo celinta ay bilaabeen loogu diyaargaroobayo martigelinta shirka maamul samaynta gobolada dhexe.
Waxaa loogu diyaargaroonayaa shirkii iyo bilicda magaalada inaysan noqonin dee meel shir lagu qabanayo, in qof waliba uu wax wasaqla iska horyaaliin. Marka sidaas ayuu ku saabsan yahay, waana arrin muhiim ood ujeediin sida hadda dadweynuhu ayagaa shaqaynaya, ayagaa ku faraxsan, qof waliba isagaa meesha qaldan jebinaya. Marka waa sidaas.
Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii magaalada Dhuusamareeb uu si rasmi ugu shaaciyey in 21-ka Maaja magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb uu ka furmayo shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa Cadaado waxa ay ku jirtay diyaargarow xoogan oo ku aadan martigelinta shirkaasi. Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.